Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 16-ka bisha 11aad, maantana waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ma waxaa jira isfahmi waa ku saabsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shirka Kismaayo, cidda ka qayb galaysa oo laysku khilaafsan yahay, iyo dooda qodobada looga hadlayo miiska saaran, xilli Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si wada jira ay ugu maqan yihiin dalka Imaaraadka Carabta? Waa kuwa siyaasiyiinta kale madasha ku sugan Imaaraadka Carabta? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobi doonaa, iyo khilaafkan oo saameyn ku yeeshay qabsoomidda shirka Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaa jirta warqad uga timid dhanka Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo lagu casuumay inuu lagu qaabilo xarunta Villa Soomaaliya? Iyadana waan soo koobi doonaa. Dalalka Masar iyo Turkiguna waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka taageerayaan laba qodob oo wada jira, muhiimna u ah Soomaaliya. Waxaa sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay u muuqataa in ay loolanka ee ka socda Geeska Afrika ay weli ka fiirsan go'aanada laga qaadanayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale midda amniga ayaana u muuqanaya mid saameyn togan iyo mid taban ku yeelan doona arrimaha gudaha Soomaaliya iyo geeska guud ahaanba. Iyo taliyaha ciidanka militariga dalka Uganda oo u hanjabaya dowladda Kenya kadib markii saraakiisha ciidanka Kenya ay warka Genaraal Muhoozi ay qashinka ku shubeen, isaguna wuxuu ku dhawaaqay: "Waan la xisaabtami doonaa kuwa warkeen aan dhab u qaadan ee ku dheeldheelaya." Xiisadda Kenya iyo Uganda ayaa mar walba marka ka dambaysa u muuqanaysa inay isku beddelayso mid ee xurguf siyaasadeed ama mid diblomaasiyadeed, kadib hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Museveni ee ku saabsanaa innagaa iska leh badda Hindiya ee Kenya gacanta ku hayso. Qodobadaas ayaan si guud ugu faaqidi doonaa. Waa 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay bogga Suldaanka TV, subscribe dhe, muuqaalkan like saar, inaad ila fahantana waan rajaynaya. Soo dhowaada. Ma waxaa jira xurguf iyo khilaaf u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay, kaasoo ku saabsan mid looga hadlay si guudna loogu midoobay ayaha Soomaaliya iyo aragtida la falgalka siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya? Sida ay ku warramayaan warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso, waxaa jira ee khilaaf u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaana ka dhashay qodobada shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, shakhsiyaadka lagu casuumay ka qaybgalaya. Ilaa waraajo ku dhowdhow madashu waxay noo xaqiijiyeen in shirarkii ugu dambeey ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee uu hareeya muran, isqabqabsi, kalsooni darro iyo sidoo kale isbahaysiyo gaar oo lagu sheegay in la isxulufaysanayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa shaka xoogan inay ka muujiyeen Golaha Madasha Samata Bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo u guura iminka Golaha Mustaqbalka. Warbixinada warbaahinteenu hesho ayaa waxay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay u yeertay labada hogaamiye, halkaasna ay ku sugan yihiin, iyadoo wararka qaar ay tibaaxayaan in arrimahan ay muujinayaan siluug golahu ay ka muujiyeen, gaar ahaan madashii la midoobay labada maamul goboleedba. Labada hogaamiye ayay warar hoose sheegayaan inay soo gudbiyeen qodobo la xiriira sida loo maamuli doono shirka soo socda, cidda ka qayb galaysa. Soo jeedintooda ayaana si weyn waxaa uga biyadiiday qaar ka mid xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Cabashooyinka ugu badan ayaa waxaa ka mid a in labada nin ay doonayaan saameyn gaara inay ku yeeshaan awooddii Madasha Samata Bixinta oo ahayd awood gaara, taasoo la rumaysan yahay inay dhaawici karto ee golaha iyo sidoo kale awooddii uu hogaaminayay Sheekh Shariif iyo xubnihii ku mideysnaaba. Xubno ka tirsan madasha mucaaradka ayaa u sheegay warbaahinteenna in qodobo muhiima lagu heshiiyey, balse qodobo kaloo muhiima laysku khilaafay inaysan ku habbooneen shirkan Sida warbixintaan ku haynay, in saameyntiisay la wareegaan shakhsiyaad gaar, laakiin in la daadejiyo awoodda isbahaysiga. Mid ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya balse ka yimid dhanka madash ayaa arrintaasi ku tilmaamay soo jeedinta labada maamul goboleed mid abuuri karta kala yaac siyaasadeed haddii aan saldhig dhaba iyo heshiis deg dega aan laga samayn ee madasha dhexteed. Arrinta waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Imaaraadka Carabta uu noqday, sida warbixinta ku helnay, mid si xooggan u maalgelinaya labada maamul goboleed. Kulamadii ugu dambeeye dhacay ayaana la soo warinaya inay ka dhasheen saluug siyaasadeed oo xubnaha qaar ay ka muujiyeen. Dhanka kale ee kulan ayaa lagu wadaa dhowaan inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo, shirkaas oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee magacaasi hadda uu hogaaminayo. Caqabadaha lama filaanka ah ayaa soo food saaray, waxaana shirkan suurtagala in ay hareeyaan doodo ku saabsan in aan lagu midoobi karin aragtida qaar. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa qaba aba sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku dooday in dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada maamulkiisa uu soo xulay daacad u yihiin siyaasaddiisa ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu taageeray mowqifka madaxweynaha Puntland uu qaatay sanadkii 2023-kii markii uu joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa haydaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu usoo xulay inay ka mid noqdaan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa dhowaan taageeray siyaasadda madaxweyne Xasan, gaar ahaan wax kabeddelkii dastuurka oo ay si caqlabiyadla ku ansixiyeen. Axmed Madoobe ayaa ku doodaya isaguna in xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda Somaliland ay noqdaan xubno sharafeed inta Somaliland ay sheeganayso inay tahay dal gaar kana soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ma cadda sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed qodobkan u arko mowqifka Axmed iyo Dani ay ku gorgortamayaan. Xubno kaloo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku biiray xisbiga lagaga dhawaaqay dalka Turkiga, waana saameyn garab weyn marka la qiimeeyo oo ay ku midaysan yihiin kudlad siyaasiyiin oo ka kooban 10 xubnood, kuwaasoo si gaara u xushay musharaxooda gaarka ah inuu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa xubnahaasi ka mid a ee ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, wasiiro hore, taliyaal nabad sugid sida Fahad Yaasiin. Golahan ayaana dhowr ee bayaan oo dhowr qodob ka kooban soo saaray 12-kii bishan Nofembar, kaasay ku iclaamiyeen shirweyne wadatashi oo ay sheegeen inay ku qaban doonaan gudaha dalka, kaas oo looga hadli doono mustaqbalka dalka iyo aayaha doorashooyinka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegay inuu si cad uga soo horjeedo muddo kororsi haba yaraatee loo samay karo hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya, waxaanay ku tilmaameen inay tahay arrin lagama maarmaana in laga heshiiyo. Waxaa kaloo diideen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli ismariwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, in la aado doorasho dadweynuhu ay doortaan qofkay doonayaan iyo in la aado doorasho dadban ayaa ah labada dooq ee lagu loolamayo. Warar kala duwan ayaana waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay isbedello inay dhacaan. Isbedeladaas ayaana sidoo kale la ogeyn nooca ay noqon doonaan. Madaxweyne Xasan waa uu fahamsan yahay marka la qeexo siyaasaddiisa shaxda dhismaha madashii mucaaradka iyo in loo guuro madasha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, waana number isagu ku soo caanamaalay bilowgii doorashadii hore ee uu xukunka ku qabtay, taasoo meesha looga saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in dooda hadda iyo sidoo kale isbedeladu ay yihiin kuwo culeyskoodala marka la qiimeeyo, waxaana soo baxaya in dhinacyadu haatan ay ku doodayaan isbedelada lagu tallaabsanayo inaysan noqon kuwo horumar keeni kara. Wixii ka soo baxa wararkaas dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Bal markaan aynu eegno, dhowaan waxaa dalka ku soo laabtay Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kusoo laabashadiisa dalka ayaa ku saabsan ibafurka ololihiisa doorashada iyo saameyntiisa siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Warar hoose oo warbaahinteenna heshay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dalka uu dib ugu laabtay maalmo markaasi culus oo siyaasadeed. Warkan ayaa ah mid laga soo xigtay tiimka Farmaajo, iyadoo cirka isku shareertay xiisadda ku aadan doorashada mustaqbalka dalka ka dhacaysa, dastuurka la isku hayo iyo si guud xaaladda siyaasadda ee dalka. Ila waraadyo ku dhow dhow xafiiska siyaasadda ee Farmaajo ee Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinteenna in dadaallo hoose ay wadaan siyaasiyiin dhexdhexaadiyaal ah oo labada mas-uul doonaya inay si wada jira u kulansiiyaan, waa Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada miiska saaran ayaa ah dastuurka muranka uu ka taagan yahay, hanaanka doorashooyinka soo socda, xasiloonida siyaasadda ee dalka Soomaaliya, kala duwanaanshiyaha aragtiyadeed ee markaasi siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo dhowaan uu burburay wadahadalkii u dhexeey madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo muddo fog ka maqnaa dalka ayaa la sheegay inuu dareemayo baahi dib u heshiisiin siyaasadeed oo wax ku ool, maadaama mucaarad iyo maamul goboleedyo qaar ay durba muujiyeen mowqifyo adag oo ku aadan habraaca doorashada 2026 in la helo ka hor mudaxileedka madaxweynaha intuusan dhammaan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si adag waxay isugu hayaan qodobo muhiim oo ku jira dib u eegista lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aaminsan in dalkan lagu wado nidaam siyaasadeed isla ogol ee balse aan loo joojin qodobada qaar, halka mucaaradku ay ku doodayaan in la helo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan qaab dhismeedka doorashooyinka ee Soomaaliya. Soo laabashada Farmaajo waxay kordhisay xiisadda, maadaama weli uu leeyahay taageero ballaaran oo gudah iyo dibadda ah, halka xisbiyada uu ka tirsan yahana uu si joogtaa u dhaliilo siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii kulankan uu dhaboobo, waxaa la filo karaa dhowr natiijo siyaasadda muuqaalkeeda bedeli kara: in la helo isfaham ku saabsan ee mucaarad iyo muxaafad gaara sida Farmaajiyo Xasan, in la dejiyo saameynta khilaafka dastuurka, in la abuuro jawi siyaasadeed oo degan iyo in dhinacyadu ay u gudbaan wada shaqayn. Taas ayaana noqon karta in Villa Soomaaliya hadda sida muuqata ay diyaar u tahay inay hesho garbo siyaasadeed oo mucaarad. Hase yeeshee, waxaa jira shaki laga qabo in labada dhinac isku tanaasuli doonin, maadaama horay wixii u dhaca la ogsoon yahay oo ay diiwaanka ku qoran yihiin. Haddii uu qabsoomo kulanka Xasan Sheekh iyo Farmaajona, wuxuu noqon karaa dhacdo siyaasadeed oo weyn, waxaana muuqa sidoo kale aan la ogeyn natiijada arrintaasi ka imaan doonta iyo sida layskula falgeli doono marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran maanta. Waa hagaag, wararkeena kaleynu eegno. Markana waxaynu eegaynaa dalalka Masar iyo Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda labada wadan Hakan Fidan iyo sidoo kale wasiir Bede ayaa kulan ku yeeshay dalka Turkiga, waxaana kulankaas ay uga dhawaaqeen dhacdo ay ku sheegeen inay ku aadan tahay xasiloonida Soomaaliya. Dalalka Masar iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay si weyn u kordhi doonaan taageerada ku aadan hanaanka amniga, midnimada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, kadib kulan muhiima oo yeesheen labada wasiir arrimo dibadeed Hakan Fidan iyo sidoo kale wasiir Bade. Labada wasiir ayaa isla qaatay in Soomaaliya ay tahay saaxiib dhab oo mudan in la ilaaliyo midnimada dhuleed, midda siyaasadeed, iyagoo muujiyay inay diyaar u yihiin inay kordhiyaan kaalintooda ku saabsan dhismaha dowladnimada iyo dagaalka lagula jira argagixisada. Waa sida ku xusa warbixinta weeyaan. Masar iyo Turkiga ayaa xusay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jirta xilli adag oo kala guur, dalkuna uu wajahayo dagaal culus oo ka dhana kooxaha khataraha ee nabadiidka. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in Masar ay qorsheynayso in Soomaaliya dhowaan ay usoo diri doonto guutooyin ka mid ciidankeeda, kuwaas oo qeyb ka noqon kara dadaalada caalamiga ee lagu xoojinayo awoodda amniga, ilaalinta xarumaha muhiimka ee dowladnimada Soomaaliya. Masar ayaa sanadihii u dambeeye kordhisay Doorkeeda ku aadan Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya u aragta waddan istaraatiiji, amni ahaana Badda Cas iyo Baabalmandaba kaalimaha ugu xoogan ku yeelan kara. Dhanka Turkiga, waxay Ankara horay ay u lahayd saldhig militariyo ku yaalla gudaha Soomaaliya, kaasoo ah midka ugu weyn ay ku leedahay dunida. Turkiga ayaa sidoo kale bixiya taageero farsamo, mid istaraatiijiyadeed, qalab ciidan iyo sidoo kale safka hore ayuu kaga jiraa dalalka taageera dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xiriir xooggan la leh labada wadan, Turki iyo Masar, waxaana door muuqda ay ka qaadatay Turkigu mashaariicda horumarineed, dibudhiska caasimadda, cisbitaalada, goobaha waxbarashada, xiriirka siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka iyo ganacsiga. Isbahaysigan cusub ayaase u muuqanaya Masar iyo Turki inay si wadajira u wajahaan mid kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay qaadanayso tallaabooyin amniga ku saabsan. Tallaabada ayaana ah mid Soomaaliya sii karta awood dheeri oo saaxiib iyo sidoo kale awood dhab. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka militariga dalka Uganda, Generaal Muhoozi, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, ayaa ku hanjabaya in warbaahinta Kenya ay dhalan rogtay hadalkii madaxweynaha waddanka Uganda iyo midkii taliyaha militariga. Xiisadan ayaa u muuqata hadda inay isku rogtay mid diblomaasiyadeed, kadib markii taliyaha ciidanka waddanka Uganda uu si adag ugu jawaabay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasuu ku tilmaamay qashin aan xaqiiqo ku fadhin warkood. Taliyaha ciidanka Uganda ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Uganda aysan aqbali karin in laga faafiyo warar been abuura iyo kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Wuxuu carabka ku adkay in hadallada ka imaanaya Kenya warbaahinteeda ay yihiin kuwa marin habaabin, dhaawacayana sumcadda Uganda iyo taliyaha. Waxaan qaadan doonaa tallaabooyin rasmiya oo lagula xisaabtamayo. Ninkan ayaa laga sameeyey sawirro Photoshop, iyadoo loo geliyay dharka dumarka aba laga dhigay qof dumara, ayaa warbaahinta Kenya si xoogan u faafisay taniyo markii dowladda markaasi Uganda ay ku dhawaaqday in badda Badweynta Hindiya Kenya gacanta ku haysa laga siiya dariiq ay kasoo gasho. Mas-uulka Uganda wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Uganda aysan u dul qaadan doonin in la fududeeyo ama la fadeexeeyo, isagoo sheegay in wararkii ay soo saareen ay yihiin kuwaan xaqiiqa ku salaysnayn. Hadalladan ayaa yimid xilli labada wadan ay isku maandhaafeen warkii dhowaan ka soo yira xukuumadda Kampala. Dhinaca Kenya, saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula socdaan hadallada ee ka imaanaya dhinaca Kampala, balse aysan jeclaysan in xiisadda lasii kiciyo. Kenya waxay ku adkaysatay doorkeeda gobolka ee ku salaysan nabad, iskaashi, ilaalinta deris wanaagga inuu yahay ciwaankeeda. Khilaafka Kenya iyo Uganda ayaa maalmihii u dambeeyey soo xoogaysanayay, si gaara muranka cusub ee ku saabsan arrimaha badda. Qabiirada falaqee arrimaha siyaasadda ayaa ka digaya tallaabooyinka Uganda qaaday kuwa dhaawici kara sumcadda. In ka badan 16 wadan oo Afrikaan ayaan lahayn bad marka la qiimeeyo, laakiin dalalka bariga marka la fiiriyo ku yaala Uganda qayb ka ah, sida Etoobiya, Burundi iyo sidoo kale dalal kale oo ay qayb ka tahay ee Central African Republic, waddanka Chad iyo wadamo kale markaasay qayb ka yihiin, wadamo ku yaalla bartamaha, wadamo ku yaalla galbeedka iyo wadamo ku yaalla koonfurtaba, sida wadamada markaasi bartamaha ku yaalla sida Burkina Faso, waddanka Mali, Niger, Rwanda, South Sudan, Eswatini, Zambia iyo sidoo kale Zimbabwe. Wadamo kale ayaa jira oo ay qayb ka yihiin waddanka markaasi Rwanda. Waddanka Botswana ayaa sidoo kale qayb ka ah. In yacni dhan 16 wadan ayaa loo diiwaan geliyey inay yihiin kuwaan badda lahayn. Si guud wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.